Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa ay soo bandhigtay xeerka lagu dhaqayo qaxootiga Puntland. Warkani waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani.
Kulankan oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxaa lagu soo bandhigayay sharciga ilaalinta qaxootiga Puntland. Kulanka waxaa ka soo qayb galay hay'adda UNHCR ee Puntland ka taageerta arrimahaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee Puntland. Waxaana khudbadihii halkan laga jeediyey laga sheegay muhiimadda ay leedahay in la asaaso xeerkan oo markaasi la diyaariyo. Waxaa laga sheekeeyey waxyaabaha muhiimadda ay xeerkan uu xambaarsan yahay iyo sababta ugu weyn inay tahay in Puntland ay xeerkan diyaarsatay kadib markii tan iyo markii ay qaxooti badan dalka kaga soo qaxeen dhinaca Yemen.
Runtii anoo sharaf weyn ii tahay kuna hadlayo magaca UNHCR, waxaan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka Karaash, oo runtii intii hadda uu nala joogay wax badan ay dhaqaaqeen. Tan keliya ma ahayn, siyaasadda barakacyaasha ka mid ahayd oo aada ansixiseen. Waxaa ka mida oo kaleeto midka dadka oo socotada isku dhafan oo mixed migrationka loo yaqaan. Waxyaalo fara badan oo runtii annagu maantay ka hay'ad ahaan aanu aragnay inay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo aanu gaarnay. Qayb waxaa ka ahaa siyaasadda wasiirka iyo wasaaradda oo noo fududaysay in waxyaalihii aan waddan ka qaban lahayn ay noqoto mid aynan annaga 100% aynan culays wadan saarayn, oo laakiin wasaaradda arrimaha gudahana culayskii mas'uuliyaddii qaran oo Puntland ka saaran ay qaadatay.
Wuxuu ka kooban yahay guud ahaan 37 qodob. Meelo badanna focuska wuu saarayaa. Meelaha ugu muhiimsan oo iminka uu focuska saarayaa, waxaa jirta waax wasaaradda arrimaha gudaha ah oo ay u assign garaysay arrimaha qaxoontiga. Marka xeerkan waa baahi rasmiya oo muuqatay oo Puntland ay u muuqatay oo yacnaha u muuqatay ayaa keentay. Waxaana soo developkaysa, gacanta ku haysa wasaaradda arrimaha gudaha oo mas'uulka ah yacnaha arrimaha qaxoontiga iyo dhalinyarada soo saarsa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Arrintan maanta halkan laynooku yeeray oo odayaashii iga horreeyey oo xildhibaanada ay ka hadleen, arrin aan aada iyo aada u bogaadinayo weeye. Waxaan leeyahay waa arrin waktigeedii kolley ku soo aaday, baahideedana ay jirto oo aynu qabnay. Wasaaradda arrimaha gudaha hambalyaan leeyahay dhammaan xeerarkii muddada aad joogteen Ilaahay idin sulansiiyey, adinkuna aada maanka iyo maskaxdaba geliseen oo ama golayaasha aad keenteen ama hadda u soo wadaan. Doorka nagaga aadana insha Allahu biidnillahi kariim waa in la riixaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana in la qodax bixinaynaa haddii Alla.
على من لا نبي بعد وبعد، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ugu horeyn golayaasha dowladda, garyaqaanka hay'adda UNHCR, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, annaga dowladdeena Puntland markii u horreysay dastuurka Puntland bay ku qeexday in ay dowladda Puntland ay oofinayso xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyada caalamiga ah iyo baaqyada caalamiga ah. Sidaasoo xeerka dastuurka isna rufigsku u qoodan yahay. Xeerkan sidaas weeyaan, toddoba sideed qaybood buu ka kooban yahay, 37 qodob buu ka sii kooban yahay. Waxa weeyaan markii nilii keeno waa xildhibaanada iyo si fiican loo golaha wasiirada uga baaraandegi doonaan. Oon muhiimaddu waxa weeyaan siduu la taliyuhu u sheegay, intaadan geedka tegin baa la garnaqsadaayo. Intii ay xildhibaanada iyo wasiiradii sigaar arkaaneen inay yidhaahdaaniin war halkaas waxbaa ka khaldano, halkaas waxbaa saaska inay yidhahdaan, annaga waxyagii oo subkan oo shiilan oo duban oo boormaysan intaan golaha xukuumadda geenno aanu markaas hal mar dhag soo siino. Golaha wakiilada markii la keenana ilaa horaa loo arkay asagana maca salaama la yidhahdo. Muhiimaddeedu taa weeye.
Waxaan ii sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo golayaasha, especially golaha baarlamaanka, waa saaxiibo. Marka intan qurana maaha ee intani waa intii aynu jaaniska u helnay, kuwa kale ee naga maqanna waa saaxiibadood. Waxaa magac aynu u soo jiidnay qaxootiga iyo barakacayaasha labadaba. Barakacayaashu waa kii xildhibaan Axmed Jaaci sheegayo. Waxaan ka galnay number one African ka galnay, soo maha? Africa oo dhan number one baan barakacayaasha ka galay oo UNHCR iyo adduunku ina siiyeen. Adduunka oo dhana number three baan ka galay Puntland. Waa meesha la yidhaaho barakacayaasha. Marka Wanaagga iyo sumcaddaana Puntland baa iska leh. Wada shaqaynteenna iyo tiimkaas ka shaqaynayay baana u soo jiiday.
Inkastoo maanta ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland sharcigan qaxootiga ee Puntland, haddana waxaa weli u harsan hirgelintiisa iyo meelmarintiisa, oo ah in marka hore la horgeeyo golayaasha kala duwan ee Puntland si ay u meelmariyaan. Hore Puntland waxay u samaysay xeer iyo sharci lagu dhaqo barakacayaasha Puntland ku nool. Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.